Miiska saraakiisha ee Somaliland waxaa maalmahan ka socday shirar goosgoos ah, shirarkaasoo lagaga hadlayay adkeynta amniga caasimadda Somaliland iyo guud ahaan dalka. Shirkan oo ka qabsoomay miiska saraakiisha wuxuuna ka mid ahaa kulamada caadiga ah ee lagu dardargelinayo amniga laguna falanqeynayo kor u qaadista amniga gudaha iyo guud ahaan difaaca qaranka. Shirkan oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah, walow aan la cadayn sababta amniga loo adkeynayo. Shirka waxaa la taataabtay qodobo dhowr ah. Shirka waxaa kasoo baxay in la adkeeyo amniga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba amniga guud ee dalka, in maalmaha ciidda iyo guud ahaanba bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro la xoojiyo amniga, ciidamo dheeraad ahna la geeyo suuqyada caasimadda iyo magaalooyin kale waaweyn. Waxaa la farayaa bulshada ku ganacsata suuqyada waaweyn ee caasimadda dalka inay ka fogaadaan wadooyinka si aanay u xanibin isku socodka gaadiidka ee dadweynaha maalmaha ciidka. In shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda jecel waxaa la farayaa inay feejignaadaan, ciidamada nabadgelyadana ay gacanta ku siiyaan ilaalinta nabadgelyada. Waxaa lala socodsiinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka feejignaadaan dhibaatada uu dabku leeyahay ama laydhku, kana taxadiraan. Waxaana la farayaa in shirkadaha bixiya adeega laydhka inay nidaamiyaan xadhkaha laydhka ayna mariyaan meelaha hoose sida dhulka hoostiisa. Waxaana la farayaa in ciidamada nabadgelyada inay xoojiyaan amniga inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, maalmaha ciidda, una diyaargaroobaan adkeynta amniga ee qaranka ee xuska 18-ka May ee loo diyaargaroobayo.